Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Intaa ka gadaal, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin maaragtay 5ta Maarso, waa maalin ay noo qabsoontay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, doorasho xor ah oo xalaal ah oo nooga qabsoontay magaalada Boosaaso. Dad badan baa ku tartamayey. Alxamdulilaahi, waxaan ka mid noqday, nasiib u yeeshay tartankii aan galay dadka ku guulaystay. Dadka marka aan insha Allah u hambalyeenayo waxaa ka mid ah dhammaan intii ka soo qayb qaadatay qabsoomidda doorashadan, xagga amnigeeda, xagga maamulkeeda, administrationka, wax walba. Waxaan u mahadinayaa intii ka soo qayb qaadatay doorashadan inay saa u qabsoonto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddigii doorasho, ergooyinkii ii codeeyey oo codka i siiyey oo ii doortay inaan mas-uul ama maanta nasiib u yeesho baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, anigoo insha Allah rajaynaya mas-uuliyadda ay ii doorteen ergadaasu iyo mas-uuliyadda Soomaali weyn oo malaayiinta ay ii saareen, anoo rajaynaya insha Allah inaan noqdo kii ka soo baxa anfaca dadkiisa iyo dalkiisa Ilaahaydankiis. Marka warku waa iska kooban yahay Ilaahaydankiis. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waan idin salaamaya. Salaam.